Qultu licabdilmalik, waxaan ku idhi haddaan Ibnu Jurayj ahay, aqaalataa fii Ramadaan? Ma waxay yidhaahdeen Ramadaan gudihii Nebi Maxamed baa habeen Ramadaan isagoo janaabo qaba oon ka qabaysanin weli waaguu u baryi jiray, kadibna bacda tuluuci alfajri qabaysan jiray oo sidaa ku soomi jiray, miyay yidhaahdeen mise sunnuu ahaa soonkaas? Qaala wuxuu yidhi kadalika, sidaasay yidhaahdeen, Ramadaan buu ahaa. Leen wadaaddo kala qaadaa jiro oo odhanaya Ramadaankii waa kala duwan yihiin iyo sunnooyinka kale soonka. Kaana yusbixu junuban, nabigu wuxuu waa barisan jiray isagoo janaabo qaba, min hayri xulumin, ixtilaam la'aan, uma yasuumu, kadibna wuu soomi jiray. Aduu madaahib dhowr ah oo ilaa shan ayaa masalada ku jira baabkan, intayna marka aanu ku sii dhexgelin. Madhab aljumhuur waa maxay? Waa alibaaxatu mutlaqan. Alibaaxatu mutlaqan madhab aljumhuur waxaa weeye ama hurdaha kula tagto adoo janaabo qaba waagu ha kuu baryo, adoon u kasaynin, aan u kasin ama aan hawsha aan si maaga u samayn, ama nisyaan ha kuu geeyo, ama ixtilaam iyo qarow iyo riya ha noqdo, ama galmo toosa ha noqdo, isagoo waxba la kala qaadaynin. Qofka muslimka ah waagu hadduu u baryo isagoo janaabo qaba, intuu qabaysto ayuu maalinkaana soomaya. Fard iyo sunnaha la kala qaadi maayo, kas iyo kamana la kala qaadi maayo, ixtilaam iyo qasliga caadina la kala qaadi maayo. Hada huwa madhab aljumhuur wey. Bacdu alculamaana ijmac bay soo guuriyaan cinda almuta'akhiriin, oo Nawawi ka mid yahay, Ibnu Xajar iyo Ibn Qaciid ka mid yihiin. Madhabka asaga marka waa madhabka u xoog badan. Hooyadeen Umu Salama iyo Caaishana ay ka soo guureen suubanaha, saxaabiya taabiciin ay u badan yihiin, ijmacaan lagu soo guuriyey calaa khilaafin fii hubuutihi. Daahiru kitaab illaahi baana tusahaya: uxilla lakum leylata siyaami arafatu ilaa nisaa'ikum. Waxaa laydiin banneeyey habeenka Ramadaan inaad dumarkiinna u galmootaan oo wixii rag dumar ka rabay aad ka qaadataan. Waalqaacida waa maxay? Ana ibaaxata asababi waa ibaaxatu lilmusabab, ama ana ibaaxata tasabubi ila shayi waa ibaaxatu lidalika ashay. Shareecadu qaacidadaasay leedahay: sababka shayga kuu geynaya ama shayga ay badan tahay in wax kale uu kuu geeyo, kaas haddii laguu fasaxo, macnaheedu waxaa weeye wuxuu kuu geynhayeyna waa laguu fasaxay. Haddii galmo la fasaxay habeenkoo dhan, Ramadaan habeenkiisoo dhan, uxilla lakum leylata siyaami arafatu ilaa nisaa'ikum, galmaa laydiin banneeyey habeenka Ramadaan dumarkaa u galmootaan. Habeenka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa iyo daqiiqada u dambeeyaba waan u fasaxna inaan galmoodo, galmo xalaal ah. Idan fasaxa la ii fasaxay galmada, la ii fasaxay fii jamiici anaa'i leyl la ii fasaxay, maxaa ka dhalan kara? Muxuu keenayaa? Inuu waagu ii baryo anoo janaabo qaban, weli qabaysanin, anoon weli qabaysanin in waagu ii baryo, oogtii kooba saadiq uu dilaacaa badan. Bannaynta la banneeyey galmada fii leyli, fii muxuu ahaa layaali Ramadaan, waxay ka dhigan tahay in la banneeyey waagu inuu inoo baryo innagoo janaabo qabna, maalinkan aan sii sonno. Hawsha inaad fahanteen bay ila tahay. Aayadda daahirkeeda iyo axaadiidan ayaa hawshaa xoojinaya. Ra'yigaasaa marka ra'y aljumhuur ah. Madhabka labaad waxaa jira qolyo sidii Abu Hurayra uu fatwoon jiray ku tago, taabiciin oo aminkanba qaba ilaa ay dhiman hayeen. Walmadaahibu laa tamuutu bimuuti asxaabiha. Waxay qabaan ninku waagu u baryo isagoon janaaba ka qabaysanin, soonkiisi waa batala, maalin kaluu soo qallaynaya. Rag baa ku tego sidaa ku dhintay iyagoo taabiciin leh. Ayib, bal xataa Abu Hurayra qowl laga soo guriya, laakiin sida raajic uu ka laabtay. Madhabka saddexaad waa qolyo kala qaaday ixtilaamka iyo galmada. Ixtilaamka iyo galmada waxay dhaheen ninkii galmooda isagoo marka janaabo qab waagu u baryo, xaggana ka sidaa u yeela, soonkiisa waa ka kac. Ninkii laakiin iska seexda ee kadibna riyooda oo islaantii xerta ka farxalin jirtay ay u timaaddo, kadibna waagu sidaa ugu baryo, waa qabaysan, soonkiisuna wuu u jiraa. Maxaa jiraa le? Maxaad u kala qaadeen? Waxaan u kala qaadnay dheheen, duhurkiiba haddaad seexato adoo sooman oo weysadu kaa jabto, soonkuma burayay dheheen. So sidaa maaha? Duhurkii baad seexatay.
Waad riyootay, haye, xisaabtii baa hallowday, xaal ka warrama, soonkii nima ka kacbaa? Maxaad u aamusteen? Sidoo kale way yidhahdeen waan kala qaadaynaa galmada caadigaa iyo wixii riye iyo qarow iyo dhadhab ku yimaada. Qolyaha halkaasay mareen. Madhab afraad wuxuu leeyahay hala kala qaada kasiya kama. Ninkaasoo si ulakac u suga oo asagoo garanaya qabaysan kara iska daaya, waagu saa ugu barisoonoo ma jiro, ninkii ishilmaana waa u jiraa bay yidhaahdeen. Qole waxay dhaheen maalinka soonka waa dhammaystiri, laakiin waad soo qallayn. Qole waxay yidhahdeen soonka sunnada iyo midka waajibka la kala qaadi. Madaahibta shanta ama lixda ah ayaa masalada ku jira. Waxa la cuskan karana waa madhabka hooyooyinkeen ay ka soo guuriyeen suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistii hore marka Abu Hureyre uu warin jiray ee uu ka soo xiganayey labadii saxaabiya Usaama bnu Zayd iyo Fadl bni Cabbaas, iyo axaadiistan hooyadeen Umu Salama iyo Caaisha ka sugan, culamada muslimiintana ay u badan yihiin, qaabkii loo jamcin lahaa laba madhab baa caan ah, laba madhab baa caan ah. Madhab waa madhabku uu maray ninka la yidhaahdo Bukhaari oo atarjiix ah, Abu Cabdullaahi Albukhaari saxiixiisa axaadiistan Caaisha iyo Umu Salama uu ku bilaabay, kadibna fatwadii Abu Hurayre uu ka soo xiganayey Usaame iyo Fadal buu ku xijiyey. Markaasuu yidhi: walawalu asnadu, walawalu asnadu, ee walawalu asaxu isnaadan buu u jeedaa. Asagu muxuu maray? Tarjiix. Leanno saxaabada warinaya nabiga qadiyaddan ka warinaya way ka badan yihiin kuwa warinaya ninka janaabo waagu ugu baryo inuusan soomi karin. Umu Salame iyo Caaisha iyo Anas iyo jamaaca min asaxaaba wariya. Xataa haddii la yidhaahdo Fadal iyo Usaama xadiidkooda Abu Hurayre uu ka xiganayo, min xaythu sanad waxaa xoog badan xadiidu Caaisha wa Umu Salama. Marka walawalu asnadu, asagoo tarjiix buu maray, si kale looma jamcin karee, waa in labada xadiid lagu dhaqmo kooda xoog badan, kooda xoogga badan buu maray Bukhaari asagu, rag badana sidaa ku taageeray. Waana ta uu maray Abu Hureyre uu maray weeye. Wahunna aclamu birasuulillaahi mina waa kii soo yidhi Abu Hureyre, asagoo tarjiixa maray. Bukhaarina halkaasuu ku dhabaabiciyey. Laakiin waxaa loo badan yahay in la maro baabu naskhi, in la maro oo la yidhaahdo hawsha ah ninku waagu u baryo isagoo janaabo qaba xaggana aan qabaysan, soonkiisi ma jiro, waa arrin mansuukha oo waa xaaladdii hore. Ile Ramadaan waxaa la waajib yeelay sanadkii labaad ee hijrada yaa la waajib yeelay. Ishaarada axaadiistan ku jirtana waxay tilmaamaysaa inay axaadiistan Caaisho Muslim ay warinhayaan bacda Alxudaybiya. Nebi Maxamed in loo dhaafay dembigiisi hore kii dambe waxaa lagu sheegay suurat lfatxi oo soo degtay. Xaggee lagu sheegay? Xudaybiya wixii ka dambeeyey. Liyakfira laka Allah waad garanaysa. Idan saxaabiga markuu wuxuu qalqabsay, nabi Allow, anagoo kale ma tiid, maxaa yeelay qad ghafara laka maa taqadama min dambika wamaa ta'akhara. Daahirka Qur'aanka iyo xadiidka qariinada ka muuqata inay muta'akhir yahay weeye xadiidkan Caaisha Umu Salama uu dambeeyo. Qadiyadan junubkan ninkay janaaba waagu ku qabtana waa soonkiisii ma jiraan, waxay u eg tahay waayihii hore Ramadaanka la waajib yeelay oo ninkii seexda asagoon weli aan luumanin oon wax cunin ma suxuuran karin, raashin ma cuni karin, baahidaasuu ku soomi jiray. Ninkii hurda ay la tagto asagoon galmoonin caawa dhan islaanta ma agmari karo. Maqribkii hurda kula tagtay, cishii baad yar seexatay, 3 saacaad soo baraarogtay, wadaadda uma dhowaan kartay ilaa aad ka soonto. Hawshu sidaasay ahayd, hawshu sida ayay ahayd. Marka xukumkana ninkii janaaba waagu ku qabto soonkiisi ma jiro, wuxuu u ogyahay inuu yahay xugum mutaqadim ah. Naskhiguna mararka qaarkood marka taariikh toosana la waayo, jamcuna uu adkaado, tarjiixuna uu suuro geli waayo, waa lagu cararaa, waa lagu cararaa. Marka saa darteed wadaaddo badan ba waxay dooranaya inuu naskhi yahay.
Abu Hurayra laftigiisu wuu tilmaamay, wadaaddaa odhanaya oo tarjiix ma marine. Wahunna aclamu bina birasuulillahi minada waa maxay? Alaxdath falaxdath, hooyooyinkeen baa la socdo u jeedaa oo min baabi naasikh walmansuuba ba tilmaamay wadaaddaa odhanaya ee tarjiixba ma aha. Sayidina waa noqotee Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Ibnu Mundir, ninka la Khataabi, Xaakim, Bayhaqi, Xaafid Ibn Xajar asaguna rajaxay, rag fara badan waxay marayaan. Ibnu Taqliciidu asaguna xoojiyey laftirkiisu dhankan markuu fiiriyey, waxay marayaan in min baabi naasikhi walmansuukh uu yahay. Xukunka horena waa mansuukh, kan dambena waa naasikh. Sayidina waa noqotay xadiidka waxaa ku jira masaa'il fara badan, labada xadiis masaa'il fara badan baa ku jira. Masale u muhiimsan waxaa ka mid a xujiyatu khabr alwaaxidi, xujiyatu khabar alwaaxid, waaxidku khabarkuu sheegay iyo xukumkuu sheegay in la xujaysanayo. Caaishaa soo guurisa, waa la xujaysan. Umu Salama guurisa, waa la xujaysan. Abu Hurayra wuxuu xujaystay oo nabiga u tiirin jiray xadiid uusan nabiga asagu ka maqal oo uu sheegay Fadl ibn Cabaas ama Usaama uu sheegay. Marka xujiyatu khabar alwaaxid ayadoon la kala qaadanin lab iyo dhadig ayaa ku jira xadiidka. Waxaa kaloo ku jira shuhrat alirsaal can alcuduul fi cusuuri salaf, waa masale muhiima. Shuhrat alirsaal can alcuduul fi cusuuri salaf, in shay aadan ka maqal qofka asalka ee masdarka ah aad u tiiriso adoo ku kalsoon axadka kaaga soo tabinaya, caan bay ahayd xilligii salafka. Abu Hurayra xadiidka nabigu weydiin karay, laakiin wuxuu si aada ugu kalsoon yahay Fadl ibn Cabbaas iyo Usaama warkooda ay nabiga ka soo tabinayaan, waana iqaad cuduula. Marka irsaalku xilligii saxaabada xataa waa jiray, caan buuna ahaa, wax laisku cileeyana ma aha. Marka adugu itisaal iyo hawsha un ka hadli baad ka hadli mooyeene, baabku baab ceeba ma ahayn. Waxaa kaloo ku jira inay bannaan tahay addukhuulu cala alumaraa limaslaxatin sharciya. Cabdiraxmaan ibn Xaarith iyo wiilkiisa Abubakar iyo Marwaan oo amiir ay u galeen iyagoo masale diineed kala niqaashay ama wax isu sheegay. Waxaa kaloo ku jira shayga in shayga diineed, masalada diineed inaad hubsato dabagasha inay muhiim tahay. Marwaan iyo saaxiibadii intay hadda masalada dabagaleen, ku noqo, Abu Hurayra saasuu yidhi, bal soo weydiiye hooyooyinkan. Waa la soo weydiiyey. Abu Hurayra u tag, muxuu xujan soo ogow, gaadhigan gaadiidkan qaada, raadi. Albaxu can alkhabari asaxiix watathabutu fiihi baa ku jira, isaguna muhiim jiddan ah. Waxaa kaloo ku jira fadlu Abi Hurayra, manqaba wey limanaaqibihi. Markii loo sheegay in hooyooyinkeen ay sidaa yidhaahdeen, kama murmin. Aduu hadda haddii lagu dhaho warkii aad in badan fatwoon jirtay, masaajidda la fadhiday, wadaado warkaada war baa ka dambeeyey, saasuu Sheekh hebel yidhi, sheekha waxaan jirin baad ka soo gursay, maad bilaabi, si fiican umaydan fahmin, ku noqda. Yani alintisaar lilxuduud الnafsiya ku geli. Ayagaa sidaa yidhi, haa, Umu Salama iyo Caaisha ma ku hubtan? Haa, hunna aclamu birasuulillahi mina. Gobonimo wataas waa manqaba min manaaqibihi wa fadaa'ilihi. Xadiidka hore uu hayey wuxuu ama wuu tarjiixiyey ama baabu naskhi buu maray, maxaa yeelay cilmigoodaa ka xoog badan cilmigii hore loo sheegay, maadaama isagoo nabiga uusan ka maqal si toos ah. Fadliga Abu Hurayra meesha waa ku jiraa. Waxaa kaloo ku jiray wadaadda qaarkood leeyihiin xadiidka iyo khabarka daahirkiisu ijmaaca ka hor imanaya ama qur'aanka ka hor imanayo, xaggana la helo khabar kaloo mukhaalif lahu, in laga tago wey. Khabar Abi Hurayrata can ilfadl bni Cabaas can rasuuli illah daahir lqur'aan buu khilaafsan yahay. Waxaa kaloo la helay sunno kaloo khilaafsan khabarka asaga ah, ama tarjiix gal ama naskhi gale, inaad ka gaabsatood ka tagtaa wanaagsan. Sidaana waxaa maray Qiwaamu Sunna fi kitaabihi Ataxriir Saxiix Muslim, waa mada fiican weeye. Laakiin xadiidku ama khabarku wuxuu khilaafsan yahay daahirulqur'aan keliya in looga tago waa bidcat alkhawaarij, iska ilaali. Waa maslaqa, waa maslaq min masaaliq alkhawaarij weeye wa ahli lbidac. Laakiin daahir qur'aan buu khilaafsan yahay, nas kaloo xadiisana waa khilaafsan, isaga ka xoog badan. Marka iyada sida ah in laga tawaqufo waa muhiim ilaa uu warku caddaanayo, in laga tawaqufo oon laga tegin. Laakiin tawaquf, farqun bayna tawaqufi Waalilqaa waltarki almutlaq, farqi baa u dhexeeya ayaa ku jira meesha. Ninkii markaa asagoo jamciisu u caddaado ama kala tarjiixsada ama taariikh muwahaqa heloo naasikhi mansuukh ka dhiga, waa baab kale. Ijmac buu xadiidku khilaafsan yahay iyo daahir qur'aan buu khilaafsan yahay, waa ariiqatu ahli bidac, iska ilaaliya. Nasku nas baa loola iman karaa. Ijmaacaad sheegayso markuu khilaafo naska, ijmacba ma ahan ku leena. Saa darteed ijmaac saxiixa oo nas ka sugan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ka sugan khilaafsan lama soo helayo. Waxaan ijmaac ahayn baa adugu ijmaac u qaadatay. Gabagabadu marka waxaa weeye, sida fadliga badan waxaa weeye waagu inuusan kuu baryin adoo janaaba qaba. Haddaad soomayso qabla tuluuci alfajri qabayso, inay fadli badan tahay, wanaagsan tahay, muran ma laha. Hadday saa fadli badan tahay, nabigu muxuu u sameeyey? Libayaani aljawaaz baa lagu leeyahay. Nabigu axkaamta wuxuu ku caddayn jiray bilficaali waalmaqaal. Mararka qaarkoodna albayaanu bilficli baa ka fiican albayaanu bilqowli waalmaqaal. Idan xilligaa nabigu uu ku caddaynayo fal uu ku caddaynayo oo anaaba samayn jiro saxaabada leeyahay, falkiisaasaa ka khayr badan inuu qabaysan lahaa qabla tuluuci alfajr. Laakiin asal waa sidaa, sida nabiga u badnaydna sidaasay ahayd. Amaa soon ma jabaya, isagu waa iska ra'yi daciifa wey.